Naasahayga cuqdada ka qabi jiray. By the time naasaha samaystay, I used to think like, "Oh my God, hadda adduunka baan xiranaya." No, nothing happened. I was so disappointed. Waxaa is dhahay lacagtaada yaa kuu soo celiyay, even though I made money because of naasahayga, because aniga ama OnlyFans model mogtahay. But trust me, wallahi beena umalaysaa, you're not gonna get the attention you are craving. You're gonna get the opposite. It's still I do get a lot of attention. And do you know why? Because weligayba attention waan heli jiray. Because do you know why? Number one, I have a good personality. So dadka loola hadlo waa aqaanaa, dadka mataqaanaa. Number one, qurxoonahay. Number two, haddana I have a very good personality. Haddaa dhahaa qofa u sheekeynaa, qofkaasito inuu ku dhahay mataqaana qof, for example, let's say qofa waxaan ku dhahay, qofaas dhahay la hadal, waxay ku dhahay busy ahay. Waxaa dhahay, "Okay, give me 2 second." Qofkaas 2 saacadood hor fadhinaa, just waa u sheekeynaa keliyata, 2 hours wuu hor fadhinaa. So aniga my whole life waa haystay attention, always waa heli jiray attention. Until this day waa haystay attention and waan ogahay weligeena attention heli doono. Balaakiin waxa oo aad ku fikiraysa mataqaanaa ood maskaxdaada ku haysa habeeniya maalin ma helaysid, because markii hore waxaad isku sheegtay mataqaanaa waxaa ma samayn kartid haddii aanad saa noqonin. Ba hadda laakiin haddii oo saan dhahdo, how about mataqaanaa inaad dhahdo, "Okay, maxaan dhahdaa, markaan caatoobo baa waxaa sameynaya baa hebel shukaansan doonaa." Why will you say that? Because albaabkaasito already waa iska xidhay mogtahay, waa albaabkaa iskaga xiraysaa. Adoo saa u cayila mataqaanaa qofkaa rabto shukaansanaya, adoo caatoobeyna mataqaanaa qofkas qof kasii fiicana shukaansanaya. Caad iska dhig marka, shaytaanka iska naar. So sometimes ma aragta the glow up aad raadinaysa mataqaanaa dhibaato bay kuula imaadaa. But of course sometimes mataqaanaa attentionka aad heshaa wuxuu noqonaya attentionka oo qaldan. Attentionka ood raadinaysa ma noqonayo. But anyway, I'm not gonna lie, we all need validation for some points in our lives. Kolad hooyadaa ka rabtid, kolad aabaha ka rabtid, kolad saaxiibka ka rabtid, kolad ninkaa ka rabtid, whoever aad ka rabtid mataqaanaa, you gonna need validation. Even though xataa haddaa tahay mataqaana qofka adduunka ugu kalsoonida badan leh, qof lee jira mataqaana aad validation ka raadinaysid. But anyway, perfumeka adduunka ugu jecla ma ku sheegaa? Waa kuu sheegay, I have so many perfumes, but the only perfume mar kasta oo aan marsada mataqaanaa, even xataa last night maaragtaa timayga weli uu ka carfaaya. Bini aadan ka dhiibi weydiina dhahan mataqaana maxaa marsan tahay, waa this. It's a $25 perfume. Haddaa taqaanid waa taqaanaa, Bintu Xooraana la dhahaa. Bintu Xooraan, Bintu Xooraan waa kuu sheegayaaba Bintu Xooraan. Kabacdi markuu ku xumeeyada caydo dhiigo isku karisayna mataqaanaa, halaba habeen hurdalaani hurday, fiir wuxuu igu sameeyey, fiirsan buu igu dhahay, aniga nin kastaa muxuu xumeynaya, gabar fiican baanahay, oo guiltiga adduunka i dareensiisay. Oon kuu sheegay ku dhahay naa gabar fiican aad tahay, naag sharaf badan baa tahay, naag qurux badan baa tahay. Oo waxaa ku dhahay 2 saacadood muraayadina ku hor istaajiyay, jirkaa kuu sharaxay oon ku tusin kari waayay, Ilaahay quruxdu ku siiyaan kuu sharaxay. Even though xataa haddaa tahay mataqaana qofka adduunka ugu kalsoonida badan leh, qof lee jira mataqaana aad validation ka raadinaysid. But anyway, perfumeka adduunka ugu jecla ma ku sheegaa? Waa kuu sheegay, I have so many perfumes, but the only perfume mar kasta oo aan marsada mataqaanaa, even xataa last night maaragtaa timayga weli uu ka carfaaya. Bini aadan ka dhiibi weydiina dhahan mataqaana maxaa marsan tahay, waa this. It's a $25 perfume. Haddaa taqaanid waa taqaanaa, Bintu Xooraana la dhahaa. Bintu Xooraan,